فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igula saliya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya, seetiin fiicantihiin? Waa Fartuun oo soo laabato, idiin wada muuqaal cusub, daily routine. Ila daawada maalinteena iyo waxaa qabsado insha Allah. Soo qolkan aan rabaa inaan soo kala tuuro. Barki markaa ka qaaday, go' ii saaran nadiif waaye, go' kale baan dusha kasoo saarayaa. Abaarihii waxaa waa 2 saac iyo waxyar oo subaxnimo. Marka waxaa rabaa inaan soo kala tuuro, kadibna qado yaroo special inaan kasoo tuurano waa arki doontiin insha Allah. Ila jooga insha Allah videoga dhammaad ila bilow insha Allah si aa uga faa'iidaysataan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa maanta, codsi aa wataa, weligay wax idima weydiisan. So waxaa rabaa maanta inay iisoo duceysaan walaashay macaan iga xanuunsan, fahanteen? Iigu soo duceeya insha Allah. Waa badanahay, Ilaahayna barakeeyo. Inta qof oo meeshan ku jirto in yar ma ahan. Marka insha Allah subscribe-ka aan haystana waa 2280 iyo xoogaa qofood waaye. So intaasoo qofood haddii haafata iigu soo duceyso way anfacaysaa. Waxaa la dhahay markii oo dhowr qof meel iskugu imaato, hadday wada duceeyaan, Ilaah wuu aqbalaa ama qaarkood buu aqbalaa. Marka insha Allah noo soo wada duceeya asxaabey, walaasha iga xanuunsan in Ilaahay ii caafiyo. Inta kale oo islaam oo xanuunsan Ilaahu ka qaad xanuunka. Ilaahayo intaa awlaad haysan awlaad baariisii, aamiin yaa rabbi. Inta haysatana Ilaah u barakeey oo baariyaal nooga dhig oo kuwa dhaga nugul oo Allahoodana adeeco, anagana maxay tahay na maqlo oo waalidkooda ka duceysta Ilaah nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa barkintaa foodaraa soo geliyey, waa soo saaray. Tii kaleeto oo buluugtaana waan soo saaray. Soo liidka siroo buluugta dhac dhex uga siisanaa, leano go'a cadaan cadees waa cadaan zaa'id maahan, kaamirada cadaan zaa'id ka dhigayso. Soo waa kafeey iyo buluug iyo waxaa iskugu jiraa cadees. Marka waa kaasaa buluugan barkinta. Haddana waxaa israa Fartuuna soo hormaray sida uu qurux badnaado. Soo waa kaasaa insha Allah channelkana kor noogu qaado idinkoo aada mahadsan. Gabdho badana waxaa iisoo qoro commentiyaal, "Fartuuna nala joog," leana waxaan rabaa ka niyad jabay channelka. Walaahi aada uga niyad jabay, leano maalin kasta video soo geli jiray, update ahaan jiray. Waxaa waaye hadduu viewskaada dhulka galo oo 200 buu dhaafi la'yah, waa ka caajisay, because aadanaa tahay maanta dhan shaqada aa qabanaysa energy kaa dhamaanayo. Marka adinkan inaa idiin faa'iideey, anaa ii faa'iidaan, ii faa'iideysaan oo kor iigu qaadaan ahayd, laakiin way noqon weyse, dhib ma lahan. Marka abaayooyin badanaa niyadii dejiyey, dhahay, "Fartuuna nala joog, insha Allah waa iska hagaagay mar uunaa kala kala, annagana waa kuu share garaynaa fiidiyoyaashaada, waa jecelnahay." So insha Allah Ilaaha keenaa inta kaloo dhiman. TV-gaa soo tiranay, waa soo shidanay, ujeedin musalsalkaasa la socdaa. Xala dhaafin saaka iska fiirsanay, hoolna waa ku haya. Marka insha Allah miiskaan soo masaxanayaa. Soo lagama sheekeyn karo habartii odaga aad u jeclaa shactira keliya waa qosolka kaa dhamaynaya. So waa kaasaa. Marka gabdho, insha Allah inta isoo dhiirigelisay aad baa mahadsantihiin. Inta maxaa tood jecel inay isoo dhiirigeliyaan aad baa mahadsantihiin. Inta ila joogtana aad bay umahadsan tahay. Inta igu soo biiri doonto sidoo kale, dhammaan waa idin mahadcelinaa. Adinka waxaa idinku nahay gabdho, kor noo qaada insha Allah. Team waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed, fahanteen? Ama team Dumarland, insha Allah kor noo qaada adinkoo aad u mahadsan. Waxaa waaye YouTubada waxaa u badan waa gabdho, waa hooyooyin, rag uma badna, hal iyo laba mooyaane wax ka badan waa dumarka, because dumar dumar le wax ka faa'iido maho. Aan kor isku qaadnay insha Allah. Daaqadaha iska soo masaxanayaa, dhasta iyo boorka iyo ka masaxa, because caruurta boorka hadduu usoo galan waxay ka qaadayaan hargab, waxay ka qaadayaan samboor. Aniga team samboor aan nahay, ma fahanta? Aniga ma ihi, laakiin wiilkayga ah. Marka markasta waa ka masaxaa qolkaa yarna, wiilkayga ii degan. Marka insha Allah Ilaahay ha ii xafid, Ilaahayna ii barakeeyo. Soo adinkana Ilaahay idin xafid, Ilaahayna idin barakeeyo. Intaa haysan oo Ilaahayna siinin weli, insha Allah Allah siiyo, korkana Allah u saaro. Wax walba waxa waa qadar waaye, wax walba wixii ku qoran god mala geliis gabaray waa helenayda iska jabinin. Soo gabdho badan oo waxaan arkay haddii oo markaas ilmaha kasoo daahaan oo kale niyadda iska jebinayo ama dhahaayo adima lagugu talagelin miyaa, ha dhihin.
Ilaahay haddaa ku kalsoonaato oo Ilaahay talada aad saarato oo qanaaco ay kaa imaato, Ilaahay inaa ku qanacsantahay, wuu Ilaahay wuu ku siinaa insha Allah. Waxaa waaye Ilaahay waxba nooma weyne, laakiin sabarkeenu fiirinaa insha Allah. Aan sabarna, kuu sabro Ilaahay naga dhigo, waqti walbana dhaho alxamdulilah. Haddii masiibo ku imaato, Ilaahay nagu koriyo. Haddii jiro ku imaato, haddii awlaad la-aan aa noqoto, haddii awlaad Ilaahay ku siiyo haddana kaa coshto, intaba inaan ku sabarno waaye insha Allah. Haddaa sabarto, maalintii yoomal aakhira heliyo insha Allah. Marka Ilaahay wuxuu dhahay addoonkeygii markii cunuga oo saqiirka qofku Ilaahay ka qaato, wuxuu leeyahay addoonkeygii malaga ilmaha cunugaas kuu dir nafta ma ka qaadahaa, addoonkeygii ma ku shukriyey mase wuu baroortay? Wuu ku shukriyey addoonkaaga. Wuxuu ku dhahay alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Wuxuu dhahay maalinta yoomal aakhira janna fardowsa cunugiisa ku arkaa. Marka insha Allah kuwii sabra Ilaahay naga dhigo. Intaa qaladnana waxaa waaye nafteena shaydaanka ka ahaatay, intaa saxnana Allah ayay ka ahaatay insha Allah. So waa kaasaa, aadaan maxaytood idinkaga mahadcelinaa dhammaantiina. Ilaahna hanaga dhigo kuwa waqti walba wax la-aanta, awlaad la-aanta, xanuunka, caafimaad la-aanta, dhibaatada kuwa ku safra Ilaah hanaga dhigo insha Allah. Ilaahayna dhib hanaga koriyo, inta dhib haystana Allah ka dulqaado. Dadka biyaha maasheen oo guryahooda kasoo bixiyey oo banaanada istaageenna Ilaahay maxaytood ha u bixiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Wixii dhib iyo khasaare soo gaarana Ilaahay ka qaado. Soo suugadii waa soo karsada maanta, duca le daldalo, Ilaahay iga qabalo, aamiin yaa rabbi. Soo halkaan waxaan kusoo karsanaa bariis, basalaa ku daray, kabsar iyo waxaa ku daray toon oo soo jubjubeyle, waxaa ku daray xawaajiyaal yaryar. Aan bariiskana cadaan noqdaan jecla, xawaajiga ma ka badiyey. Far suul farsuul ku daray, cusbo yaraa haw ku siiyey, heel iyo qorfaa ku daray, filfilaa ku daray. Hadda lagama sheekeyn karo, waa soo shiilanayna, waa ujeediin. Si fiican markaa usoo shiilo waxaa ku darsanayaa biyo karkaraya, katarka kusoo karkariyey. Anyway, waa kaasaa. Marka insha Allah sabarkan aad uu u fiican yahay. Waxaa waaye wax walba inaa ku sabartaa loo baahan yahay. Marka uu ku sabra Ilaahay naga dhigo insha Allah. Hadda waa kaasaa saxaabay, bariiskan saasaa kusoo karsanaynaa. Biyaha maka badinaa, inuu furfur iyo noqdaan rabaa. Kaale iska arag, daboolkiisaa u dhiibeynaa. Hilibkan waa soo karsaday, hilibka hilib buskeeti uu ahaa oo aad u jilicsan, baradhaa korka uga daray. Kaale iska arag, bariiska waa ii karay. Haatan waan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Cambaa soo shiitay, lagama sheekeyn karo. Qadadayna ujeedin, liinteena, baradhadii geesaa kasoo saaray, hilibkii moosaa soo jarjartay, lagama sheekeyn karo asxaabey. Waa kaasaa, bariiskan laba baaquli aa kusoo shubay, waa isoo kor saaray, mid yar iyo mid weyn. Hadda waa kaasaa asxaabay, intaa haysata Ilaahay ha u barakeeyo, anagana Ilaahay noo daaweeyo, misaalkooda qeyr qaban Allaha siiyo. Intaa haysan isku soo noqod wacan iyo video kaloo cusub insha Allah. Amaan.